Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii labaad. Intaan muuqaalkeena gudagalna, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar. Sidoo kale how channelka inuu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto safarkeena 200,000 ee saaxiibo. Haddaba adoo subscribe kuu saaran, hadda subscribe saaro, muuqaalkeena aan gudagalno. Qaybtii hore waxay inoo joogtay ninkii Liya oo maqaayadan ku wada balamiy Jia iyo Kan. Labada halkaa markay isku arkeen, Kan waxa uu bilaabay inuu iska indhatiro, balse Liyo ayaa usoo jeeday labadooda inay iska hilmaamaan wixii hore usoo dhexmaray. Wuxuu taagan yahay waqti xadarkan diridda aan saarno mashruuceena, waa haddii aan rabno inaan mashruuceena ka mira dhalino, calashaan in uu guuleysto. Kan Leo wuxuu sheegay qoftan inay u aragto si kale. Wuxuu taagan yahay wax walba aan sameynaya waxay u moodaa inaan revenge ku sameynayo, balse taasi muhiimadda maahan. Markiina waxuu gudagalay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Jia ayaa kasoo daba baxday iyadoo celinaysa, waxaana u sheegtay wax walba oo labada hore usoo dhexmaray inay iska ilaabaan, calashaan hadda keliya mashruucooda ay xoogga ay saarayaan. Dabeedna waxay gudagaleen saddexdooda inay isa soo raacaan iyagoo xaafadooda soo aadaya. Dabeedna waxaa lagu hormaray Kan gurigiisa. Gaariga markaa kusoo degtan, albaabkii waxaa kaga hormi wiilkii yaraa ee Peter isagoo ku leh aabbo. Jaan hadalkan markaa maqshay xogo xogo ayay dareentay, jibigoo idil ayay ka qasmay. Leonna waxa uu weydiiyey xaaladeeda inay okay ay tahay. Idin waxay taagan tahay Jini waa ka fiyoowahay. Markiina waxa uu soo kaxay xaggii iyo gurigeeda. Qaybtan waxaa ka bilaabanaysaa Jia iyadoo imaanaysa gurigeeda. Jiana guriga markay timid waxay bilowday buuggaani inay akhriso. Intay akhrinaysana gabay ayaa kasoo dhex galay. Gabaygaani iyo ereyadiisa macaanka waxay dib u xasuusiyeen ninkii Kaan ah waqtiyadii uu ku oran jiray, calaashaan waqtiguu sukaasan jiray. Tanina waxay ka dhigtay Jia inay aad u ilmayso iyada oo murugoonaysa. Dhan kale waxaan ognaa ninkii Kaan ah isagoo xafiiskiisa ku sugan, wuxuuna fariin ka helay mid ka mid ah saaxiibadiisii yaraanta, isagoo ka codsanaya labadooda inay kulmaan. Markiina Teshu ayaa gudihii soo gashay, waxaana ku wargelisay mid ka mid ah maalgashayaashooda inuu gebi ahaanba uu ka laabtay maalgashigii, calashaan inuu isaga baxay heshiiskii ay kula jireen. Kaana arrinkan markuu maqlay aad ayuu u welwelay. Wuxuu taagan yahay xal anaa raadinaya. Dhan kale waxaan ognaa Jia iyo Leo iyo halkaana wada jooga. Leon Jia waxa uu sheegay caawa xaflad inay jirto, taasoo isugu imaanaya ardaydii isku fasalka ahaayeen. Wuxuuna usoo bandhigay xafladaasi inay kala soo qayb gasho maadaama isku fasal ahaayeen. Iidan waxay ku wargelisay xaflad kale inay ka balansan tahay caawa. Dabeed habeenkii Jia iyo Tan Shansha waxay soo aadeen xafladani. Sidoo kale Kan iyo Leon xafladan kale ayay joogaan, iyagoo halkaana kulkulmaya saaxiibadooda isku fasalka ay ahaayeen. Ninkii Kaanan hareeraha markuu fifiiriyey halkaana waxa uu ka waayay Jia, wuxuuna isweydiinayaa sababta ay u imaan weyday. Dhammaan ardaydiina waxay bilaabeen inay isxaalo wareystaan, iyaga oo dib xasuusanaya waqtiyadii ay wada qaadan jireen iyo labadii la iskuna nebi jiray. Xariifkana Kan wuxuu wax ka weydiiyey Jia. Markiin Leo ayaa soo kala dhex taagay, ninkan xaasla waaye, isaga Jiana wax isugu darsan ma lahan, marka qof maqan inaa halkaan ku sheegno waa laga fiican yahay. Markiina Kan ayaa hadalkii dafe, wuxuu taagan yahay ani single ahay, iga dhaca xaasle ma iye. Dhammaantoodna qosla ayay jabseen. Markiina xabadan ay hadalkii qaadatay, waxay taagan tahay Jia inaa kala tagtaan way kuu fiicneed, hadda waxaa naqatay ganacsada farta ka xiran oo guulaystay. Kan hadalkan markuu maqlay aad ayuu u farxay. Sidoo kale ninkii Liyoha ereyadani waa ay dhibeen, calashaan waa ay gubeen. In xabaar kadibna waxaana loo muujinaya Kan isagoo keligii halkaani taagan. Ninkii Liyo ayaana u yimid, wuxuuna bilaabay dhowr su'aalood inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay ma laga yaaba xiriirkiin inaad dib u soo celisaan, calashaan fursad kale inaad siiso. Kaana waxa uu taagan yahay su'aashaas ani inaa i weydiisa maahan, Jia soo weedi, calashaan iyada ay iga tagtay. Markiina Liyo waxa uu damcay inuu u sheego wax walba oo xaqiiq ah, balse waxa uu xasuustay hadalkii Jia, taasoo ka codsatay arrinkan inuusan cidna la wadaagin. Candhuuftiisa ayuuna dib u laqay, islamarkaana teleefonkiisa ayaa soo dhacay. Waxaana loo sheegay Jia inay aad u saqraansan tahay, xaddi badan oo qamrigan ay cabtay, calashaan inay dhowdhow ay tahay. Kaana wax walba waa uu maqlay. Leon wuxuu u soo jeeday gaarigiisa inuu soo raaco si uu usii qaado. Wuxuu taagan yahay inakeen. Leon indha ayaa ka soo haray. Ugu dambeyna gaarigii ayuu ku soo qaaday iyagoo xafladii kale soo aadaya. Halkaana waxay ku arkeen Master Mingi iyo Tanshansha iyagoo ka taxadaraya Jia. Markiina Kan iyo Leo ayaa usoo dhawaaday. Jiana iyadoo dhowdhow waxay bilowday Master Mingi iyo Kan inay isbarto. Waxay taagan tahay waa ganacsada weyn oo guulaystay, wuxuuna soo saaray application aad u tiro badan. Haddii aad rabto shirkad inaad maalgashato, shirkadiisa isu ku hay, calashaan haddii aad maalgashato kuma khasaari doontid. Markiina Master Mingi aad ayuu ugu farxay, wuxuuna bilaabay kaarkiisa inuu siiyo ninkii Kan ahaa. Wuxuu taagan yahay Jia waxay ii soo jeedisay laguma khasaaro, waxaan diyaar u ahay inaan ku maalgeliyo ee aan is aragno. Markii ninkii Kan ah waxa uu damcay Jia halkan inuu kasoo kaxeeyo, xariifkan ayaa halkan soo gaaray. Wuxuu taagan yahay daawooyinkani ayaa wadaa, waxaana daa laga qaadaya daawooyinkani mar horeba inuu dalbay ninkii Kaan ahaa. Wuxuuna bilaabay gaarigii inuu kusoo qaado xaggii guriga uuna soo aado. Intii halkaani socdeen Jia waxa uu sheegtay gaarigii inuu yara istaajiyo, isla markiina waa ay kasoo degtay iyadoo halkaani cunto ka iibsanaysa, aad ayayna ugu raaxaysanaysaa. Sidoo kale ninkii Kaana aragtida ayuu ku raaxaysanaya, farxadiisa waaba kalkaliin ah, wax ka qasan ma lahan. Gaariga ay dib ugu soo laabtay. Jana waa mid dhadhow ah, hurdo ayay la dhacday. Ninkii Kaana waxa uu bilaabay jaakadiisa inuu u hujiyo. Dhinaca bar kadib markay soo mirsatay waxay weydiisay wax halkaani ay ka qabanayso, calasha halkaana maxaa ay keenay taagan tahay. Kaan intuu yara fiiri kuraa oo maba ogid miya waxa aa samaysay, iyadoo aan u jaban ayna gaarigii kasoo degtay. Guriga markay timid halkaani waxay ku aragtay ninkii Jo oo halkaani jooga, waxayna weydiisay wax halkaan uu ka qabanayo. Ayada ayaan u jawaabtay. Waxay taagantahay ayadiisa saaxiib la ahay, maalmo ayuu nala joogayaa. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa ninkii Kaana isagoo halkaana muuqaal ku daawanaya, wuxuuna la soo caray xaggii iyo Taanshii isaga oo tusinaya. Waxaan daa laga qaadaya cunugan yar inuu ku hadlayo luqadda Ingiliishka weliba si fasiix ah. Kaana Taanshii waxa uu sheegay tani inay tahay tuuladii ee tijaabada ay ku sameynayeen, calashan tijaabadii AI-ga. Wuxuu taagan yahay waxaa ka saaciday Ingiriiskani inuu improve gareeyo AI-geena ama mashiinkeeni aa soo saarnay. Markiina Taanshii fikrad ayaa kusoo dhacday. Waxay taagan tahay cunugani aa balamino anagoo wax walba dadka u muujinayna, calashaan waxay taagan tahay waxaa tusinaynaa awoodda uu AI-geena applicationkeena uu leeyahay. Markiina kulankii ayaa la qabtay. Halkan waxaan ku arkaynaa cunugan yar isagoo ku hadlaya luqadda Ingilishka, wuxuuna dadkan u muujinayaa inuu ka bartay applicationkii Kan shirkadiisa ay soo saartay, taasoo ka dhigan Kan shirkadiisa wax fiican inay qabatay. Dhammaan dadka halkan joogana aad ayay ula dhaceen. Dabeed ninkii Kana waxa uu yimid Mr Mingi, isagoo uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu maalgeliyo. Wuxuu taagan yahay applicationkaaga waa la dhacay, diyaarna waxa uu ahay inaa ku maalgeliyo. Kaana arkaan markuu maqlay aad ayuu ugu farxay, labadoodana halkan ayay ku heshiiyeen. Dabeedna waxa uu soo aaday Jia isagoo halkaana kula kulmaya, wuxuuna kaga mahad celiyey dadaal walba ee u gashay shirkadiisa sidii loo maalgelin lahaa. Calashaan maadaama ay ku socotay ninkii Mr Minga ah, iyadana waa ay ka aqbashay. Dabeedna waxa uu sheegay halkan inay ku yara sugto, hilib duwanna uu u doonayo. Markii uu soo laabtana waxaan arki karnaa halkan gebi ahaanba inaysan joogin, calaashaan inay baxday. Isagoo niijabsan ayuun meesha isaga soo tagay. Guriga markuu yimidna waxuu bilaabay Peter inuu siiyo hilibkii dubnaa. Tanshina waa ay fahamtay, waxay taaganta Majiya ayaa ugu talagashay, kadibna makaa tagtay. Asagana kulaa dabcan sidee ku fahamtay? Iyadana waa mid dhoola cadaynaysa. Markiina waxa uu sheegay inuu rabay inuu raaligareeyo, balse iyada ay ka tagtay. Wuxuu taagan yahay fursad maba ii siinayso inaa ku raaligeliyo, calaashaan inaan kula hadlo. Iyadana waxay taagan tahay nin xaas iyo caruur leh waatee naagta la hadlaysa. Isagana wuxuu taagan yahay ma aniga xaas iyo caruur leh? Iyadana waxay ogeysiisay inuu horey uu ugu sheegay Peter inuu yahay wiilkiisa. Kaana kula oh shit. Markiina Tashi waxa uu sheegtay inuu Jia uu u tago una muujiyo inuu Peter wiilkiisa ahayn. Calaashaan waxay taagan tahay hadda u tag oo runta u sheeg. Asagana waa uu ka diiday, wuxuu taagan yahay iyada waa inay marka hore ii timaadaa, calaashaan iyadaa iga tagtay waa inay marka hore ii timaadaa. Arninku kibir badnaa. Taanshi intay qoshay kulaa lagama yaabo Jia inay kuu timaado iyadoo oynaysa, wax walbana kaa raaligelinaysa. Calaashaan dumar waaye, aniga waa ogahay, adiga waa inaa u tagtaa, anaga qaladkeena ma qirano, dumar ayaanu nahay, calaashaan waybana dhibeebo. Dabeedna waxaan loo muujiyaa Jia iyadoo halkaani taagan. Taanshi ayaana soo wacday, waxaan u sheegtay inay rabto in ay la kulanto, iyadiina waa ay ka aqbashay. Isla markaana Jia waxay soo aaday halkii lagu balamay. Goobtaa markay timidna aad ayay u naxday, calaashaan markay aragtay Kan, Tanshi iyo Peter. Calaashaan maadaama family ay yihiin, iyada nervous nervous ayay dareemaysa, xaggoodii ayayna usoo dhaqaaqday iyadoo isweydiinaysa ninkii Kaana halkaana waxa uu ka qabanayo. Isla markaana Tanshi ayaa u sheegtay maanta inay tahay maalinta qoyska, wiilkeeduna uu u baahan yahay. Markiina intaysan warkii u dhammaanin taleefankeedii ayaa soo dhacay, goos ayayna usoo baxday. Sidoo kale ninkii Kaan ayaa ka daba yimid, iyadana waxay taagan tahay maanta fursad ayaa u haysataa, wax walba oo run ah iyada u sheeg. Soo noqoshadana Peter Jia ayuu ku jeestay, wuxuu taagan yahay ciyaarta familka saddex qofood ayaa loo baahan yahay inay ka qayb qaataan. Jiana ma aysan fahmin. Markiina Tanshi ayaa ku jeesatay, waxay taagan tahay booskeyga qaado. Jiana waxay taagan tahay sidee macquul ku tahay? Tanshina waxay u sheegtay inay iska dhigto keliya Peter eedadiisa inay tahay, iyadiina waa ay ka aqbashay. Markiina ciyaartii ayaa bilaabatay, Kaana si cajiib ayuu Peter ula falgalaya ciyaarta. Kadibna waxa uu soo aaday suuliga isagoo bilaabay halkaana inuu ku dhaqdhaqdo. Markiina wejigii qoyaan ayaa ka gaaray, kordheer waxuu ka arkay Jiya, xaggeeda ayuuna soo aaday. Wuxuu taagan yahay caawi oo iga tirtir. Iyadana waxay guda gashay inay ka tirtirto. Labadoo zaaid isugu soo dhawaadeen. Jan nervous ayay dareentay, markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Dabeedna waxaana loo muujinayaa Peter iyo Kan iyaga oo kordheer Jiya ka daawanaya. Peterna waxa uu weydiiyey ninkii Kan ah inuu ka helay, calaashaan inuu jecel yahay Jiya. Asagana kula dabcan haa. Peterna wuxuu ku wargeliyey haddii ciyaartaani ay ku guuleystaan sidoo kale inuu jeclaan doono. Markiina ciyaartii lagu xiran ayaa bilaabatay. Halkan waxaanu ka aragnaa Jiya iyo Kan iyagoo isku xiran. Intii ay socdeen Jiya lugtii ayaa ka dhaawacmantay, dhulkii ayay ku dhacday. Kanna waxa uu bilaabay inuu soo xambaaro, ciyaartina si wanaagsan ayay ugu guuleysteen. Ciyaarta kadibna waxay bilaabeen guryahooda inay soo aadaan iyaga oo gaarigani soo qaadanaya, balse waxaan arki karnaa Jiya inaysan socon karin, calasha inay lugta ay ka dhaawacan tahay. Markan Kan waxa uu bilaabay inuu caawiyo isagoo soo xambaaraya ilaa ay guriga ay kasoo galaan. Ugu dambeynna halkaa markay ay yimaadeen waxaaba joogta Tanshiya oo kasoo horeysa. Jiya markay aragtay waa ay qalqashay, waxay taagantay si qaldan waxa uu fahmin, aniga lugta ayaa ka dhaawacmay, isagana uu u caawinaya, wax kale ma jiraan, anigana ma rabi qoyskiina problem iyo dhibaato inaan ku abuuro. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday, balse markiiba Tanshiya ayaa celisay iyada oo kale hadda adiga ayaaba qalad fahamsanbo, anigana waxa ahay single mother, Peterkan aa ujeedin aniga ayaa dhale, Kaan ma dhalin, aniga isagana wax naga dhexeeya ma lahan marka laga soo tago saaxiibo caadi inaan nahay ee qafeeya soo laaba. Calashaan qalad ayaa fahamtay, xisaab qaldan ayaa isku dhufsanaysaa. Markiina waxay ku wargelisay waqtiga waxbarashada Peter in la joogo, waxay taagan tahay waxaad daarabtay inaad dhahdo Kaan dheh. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Isla markaana Kaan isagoo fursadiisa ka faa'iidaysanaya Jia ayuu ku jeestay, wuxuu taagan yahay ma waxaa u malaysay Peter inuu cunugayga uu yahay? Xaqiiqdii cunugayga maahan, balse haddii aad u malaynaysay inaa i weydiisa ayaa xaq u lahayd. Jaan afkeeda maa mid hadal ka soo baxaya, Kana su-aalihii ayuu ku wadaa. Markiina waxay guda gashay mawduuca inay badasho, balse Kan isla su-aashii ayuu soo celinaya, waxaana u sheegtay keliya inay ka wada hadlaan arrimo shaqo, calashaan maalaayacnigaana iga dhaaf. Isagana waxa uu sheegay inuu gaajoonayo, wuxuu taagan yahay kaala waa cunteynaynaa, cuntada kadib ayaan ka wada hadlaynaa arrimaha shaqo. Markiina wuxuu gudagalay cunto yar inuu ku turo. Jaan inta kusoo jeestay kula oo miyaa taqaanaa sida cuntada loo kariyo? Kaana kulaha dabcan haa. Iyadana waxay ku wargelisay markii ay taqaan inuusan aqoonin sida wax loo kariyo. Diyaarinta kadibna labadooda waxay gudagaleen halkaani inay ku cunteeyaan iyagoo sheeko yarna wadaagaya, balse Jia maan cuntadaani mid ay ka daadegayso. Kaana wuxuu wax ka weydiiyey dhadhanka cuntada, iyadan waxay taagantahay ma xumo, wuxuuna weydiiyey sababta ay cuni la'dahay. Iyadan waxay u sheegtay inaysan ka helin cuntada noocaani oo kale. Asagana kulaha oo markaa ku aqaanay aad ayaa u jeclad ee maxaa isbedelay? Markiina waxay ku wargelisay xaalada caafimaad darteed inay isaga daysay. Isla markaana intay wada hadlaayeen halkaana waxaa yimid Kaan saaxiibadiisa, weliba Tiyan Tiyan ayaa uga horeysa. Markiina waxay weydiisay ninkii Kaan ah maalmahana halka uu ka baxay, waxay taagantahay kumaba arkin intay ka baxday, niyo ma xarootay. Sidoo kale Jia nervous ayay dareemaysaa, waxayna ogaatay Kaan inuusan rabin inuu kala hadlo arrimo shaqo. Markiina waxay guda gashay meesha inay isaga soo dhaqaaqdo, balse ninkii Kaan ayaa celiyey. Wuxuu taagan yahay haddii aabaxas hore aan kuusii kaxeeyo maadaama lugta aa ka dhaawacan tahay. Iyadana waa ay ka diiday, waxay ku wargelisay saaxiibadii inuu waqti ula qaato. Dibaddii ayayna usoo baxday, balse waxaa dahal ay qaadayaa weli ninkii Kaan ah inuu daba socdo, ilaa nin naagoo raba kama hare. Isla markaana Kaan waxa uu bilaabay Jia su'aalo inuu weydiiyo, wuxuu taagan yahay dareen aan shaqada ahayn inaa igala hadasha marabtid miya? Markiina iyadoo isdabaalinaysa waxay ku wargelisay saaxiibadiis inay sugayaan meesha isaga soo dhaqaaqday. Guriga markay timid waxaan arki karnaa Jia iyadoo halkaan jiifta, calashaan iyadoo hurdaysa. Mar quro indhaha markay kala qaadeen waxay aragtay.
Ninkii Kaana oo dhinaceedii fadhiya, waxaana weydiisay sidoo halkan uu ku yimid. Isagana waxa uu taagan yahay naf ee nafteeda ka maqan tahay miyaa xasili kartaa? Markiina iyadoo dhoola cadeynaysa ayay daankiisii taabatay. Isagana wuxuu wax ka weydiiyey xaaladda lugteeda, iyadana waxay u sheegtay inay yara fiican tahay. Waxaana gudagalay inay is yara dhunkadaan iyagoo jawigooda ajuura ka dhiganaya. Jian hurdadeeda ay dib ugu laabatay. Subaxdii markay soo toosana waxaan arkaynaa Jia xaaladeeda inaysan wanaagsaneyn, calashaan caloosha inay xanuunayso. Waxaynu soo degtay xaggii iyo suuliga, balse waxaan ogaanaynaa inuu ninkii Joa uu ku jiro. Albaabka ayna u gargaraacaysaa, waxaan ka codsanaysaa inuu kasoo baxo. Dhinaca barkid Joa suuliga markuu kasoo baxay, iyadii ayaa gashay iyadoo soo xaaji gudanaysa. Dabad shaqadii markaa timidna halkan waxaa ka arkay ninkii Liyo ah, wuxuuna wax ka weydiiyey wax ka qaldan. Iyadana waxa u sheegtay inay shalay ay cunto cuntooyinkii ee nacbeed, sidaas darteedna calool xanuun uu ku sababay. Markii Liyo waxa uu bilaabay ninkii Kana inuu waco, wuxuu taagan yahay Jia xal adiga ayay kula cashaysay cuntadii cuntana waxay ku sababtay inay xaalad kale ay gasho, calaashaan calool xanuun joogta ah, si xun ayaana loo hayaa. Markiina Kan waxa uu bilaabay inuu usoo carar xaggeeda ayuuna soo aaday. Markuu u yimidna waxa uu sheegay inuu u kaxinayo xaggii isbitaalka si xaaladeeda loo ogaado. Iyadana waa ay ka diiday, waxay u sheegtay inay yaro wanaagsan tahay. Markiina meesha isaga soo tagtay, ninkii Kanana waxa uu bilaabay daawo inuu delivery aan uu ugu diro Jia. Yarka deliveryga marka uu keenan aad ayay ugu jaawaratay calasha qofkii usoo dhiibay. Dhan kale waxaanu eegnaa Kan iyo Liyo iyagoo baarkaan wada jooga. Markiina Kan fariin waxaa usoo dirtay Jia, waxayna weydiisay daawada inuu asaga usoo diray. Asagana waxa uu taagan yahay aniga daawo kuuma soo dirin, mana aqaana cidda kuu soo dirtay. Kaana agtiisa ayuu joogaa, wax walba waa uu maqlaya. Wuxuuna u sheegay inaysan qaadanin daawadaasi, calashaan waxa uu taagan yahay lama yaqaan qofka kuu soo diray, sun inay taa laga yaaba ha isku qaadan. Kaana markii waxa uu bilaabay Leon taleefanka inuu ku dafo, isagoo Jia uu sheegaya daawada asaga inuu usoo diray. Wuxuu taagan yahay ma ahan sun, xaaladaada caafimaad ayay u wanaagsan tahay, qaado. Markiina Jia waxay bilaabay daawadan iyadoo wada xaggii qolkeeda inay soo aado. Baakadkan ayayna dhex dhigtay, waxaana daa laga qaadayaa inay ku jiraan waxyaabo hore oo usoo dhiibay ninkii Kaana, calashaan inay xasuus aan ay u haysato, iyada oo jawiga uu si kale uu ka yaane. Markii waxay bilaawday balakoonka inay soo istaagto, kordheena waxay ka aragtay ninkii Kaana hoos inuu joogo. Markiina way usoo degtay iyada oo gaariga gudaha usoo galaysa. Labadan waxay bilaabeen halkaan inay ku wada sheekaystaan. Kaana Jia waxa uu sheegay wax walba oo hore usoo dhexmaray inay iska ilowdo. Wuxuu taagan yahay nolol cusub aan bilaabano, sidoo kalena maanka ku hay inaa weli si dhaba kuu jeclahay. Jaan hadalkiisa aad ay ugu jahwareertay. Markiina meesha isaga soo tagtay. Ninkii Kaana gurigiisa markuu yimid waxaan arkaynaa isagoo aad u faraxsan. Tanshiina waxay weydiisay waxa ka farxiyey, asagana kulaha maanta Jia waxa uu sheegtay jaceylkayga, calashaan dareenkayga, aniga oo kuleh waa ku jeclahay, weliba si ka daran sidii hore ayaan kuu jeclahay. Tanshiina waxay weydiisay waxa ay ugu jawaabtay, asagana waxa uu taagan yahay wayba igu jahwareertayba, iyadaana ii jawaabin ayay iga tagtay. Tanshiina kulaha haddaysan kuu jawaabin farxadaani maxay tahay? Kaan intuu dhoola cadeeyay kulaha dareemada gudaheeda ku xayirna ayaa awooday dibadda inaa usoo saaro, muhiimna maan inay aqbashiyo in kale. Xaliim iyo Faarax haddaba isku day dareenka gudaha ku xayiran inaad sheegi karto. Muhiim maan in lagu aqbalo ama lagu diido, muhiimaddu waa inaad nafistaa, calashaan waxa gudaha ku jira aad banaanka keeni kartaa. Intaasina waa iska kaftan muuqaalkeena aan kusoo laabano. Maalinta xigtana waxaan eegnaa Kan iyo Taashi iyagoo xafiiska jooga. Waxaan lagu soo wargeliyey Peter inuusan iskuulka joogin. Iyagoo aad u argagaxsan ayayna bilaabay meesha inay isaga soo cararaan, weliba iyagoo degdegaya. Waxayna yimaadeen iskuulka, waxaana guda galeen camera CCTV-ga inay eegaan. Markiina kaamirada waxay ka dhex arkeen Peter inay kaxaysatay Jia. Dabeed waxaana loo muujinayaa Peter iyo Jia iyaga oo ku sugan dukaanka ice creamka. Peterna halkan ayuu ku dooranayaa nooca ice creamka uu rabo, calashaan isagoo wax badan qaadanaya. Jiana waa ay ka diiday, waxay taagantahay cunug yar ayaa tahay, hal xaba ka badan ma qaadan kartid. Markiina halkan waxaa kasoo muuqday Kan iyo Tashi. Jiana way aragtay, islamarkaana Kan waxa uu weydiiyey sababta Peter iskuulka ugu soo kaxisay iyada aan soo ogeysiinin. Jiana waxay taagantahay qorsheyga kuma jirin, balse isaga ayaa isoo wacay igana codsaday inaan halkaasi kasoo wado. Halkaa markaa mareen wuxuu ii sheegay askari inuu u baahan yahay. Markiina Tashi waxaa ku wargelisay Peter inaan loo ogolayn jalaatada, calashaan maadaama uu ku jiranayo. Markiina meesha ay kasoo kaxaysay, Kaan isagoo fursadiis ka faa'iidaysana Jia waxa usoo bandhigay halkaana askari inay ka cunaan. Iyadana waa mid iska dabaalinaysa. Markiina lamaane ayaa soo galay. Xariifka dukaanlaha wuxuu ku wargeliyey haddii lamaane halkaana joogo ay isdhunkadaan inuu siin doono ice cream free ah. Kaana hadalkaa markuu maqlay, isagoo fursadiisa mar kale ka faa'iidaysana waxa uu bilaabay Jia inuu madax uu ka dhunkado. Iyadana aad ayay u jaawareertay, waxayna weydiisay waxa uu sameynayo. Wuxuu taagan yahay lamaanahaasi ayaan siinaya ice cream free ah. Jaana aad ayuu carootay. Markii waxay bilaabay meesha inay isaga soo dhahaado. Ninkii Janan waa uu soo dabagalay, maa mid ka haraya. Wuxuuna isku dayayaa inuu la hadlo, iyadana waa mid quursanaysa. Markiina waxa uu sheegtay inaysan hadal karin, gurigeedana ay rabtay inay aado. Isagana waxa uu bilaabay gaarigiisa inuu kusoo qaado xaggii gurigooda ayna soo aadeen. Halkaa markay yimaadeen Jia ee gaariga ay ka tagtay, Kaan wuxuu ku wargeliyey inuu u baahan yahay suuli, calashaan waxa uu taagan yahay suuligaaga ma isticmaali karaa? Iyadana waa ay ka aqbashay, waxaana u ogolaatay gudaha inuu soo galo. Balse markiiba halkan wuxuu ku arkay ninkii Joe ahaa. Aad ayuuna u yaabay, indha ayaa ka soo haray. Wuxuuna weydiiyey Jia wuxuu halkan uu ka qabanaya ninkii Joe ahaa. Qaybtan halkan ay ku egtahay, waxaa noo balanaya qaybta xigta. Intaada muuqaal ka bixin, iskuba canshuurta inaad bixiso oo muuqaalka like saartay, sidoo kale channelku subscribe ku saaran yahay. Bye bye.